Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media. Bal waxaynu qaadaa dhigaynaa aragtida sawirka artiska ee uu soo diyaariyey Amiin Caamir, kaasoo halkan kusoo qaadanayo madaxweynaha dalkaasi Maraykanka iyo xubno kale oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha dowladda federaha ee Soomaaliya iyo madaxweynaha dowladdaasi Jabuuti, isagoo halkudhigyadooda halkan uu kusoo qoray ama uu kusoo qaatay ereyada habka markaasi ay odhahdiisu usoo baxday. Waxaa noo socdaa wadahadaladii ayaa hordhaca ciwaanka qaybtiisa ugu horeysa artiskiisu ka turjumaya. Halkana waxa uu kusoo qaatay aqoonsigii iyo horumar ayaanu kuu wadnaa, kaasna waxaa leh waa Trump. Ninka kaa qoslaya isaga aad maanu dhaafin, laakiin albaabka uu garaacayo qaabka loo tilmaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wuxuu si markaasi kulul ugu celiyey wadahadal ayaa noo socda Soomaaliya. Xasan Sheekh oo isaguna soo taagan halkan oo ina Geelane ka dambeeyo ayaa isaguna leh Soomaalinimo iyo walaalnimo ayaanu haynaa. Haddaba markaanu ka qaadanayno qaybaha kala duwan ee hibada Ilaahay u siiyo dadyawga kala duwan iyo qaabka ay wax u cabiraan, mid suugaan buu ku cabiraa. Haddaynu soo qaadano heestii markaasi hooy la-aanta bulshada qaybaheeda ama ragga ay markaasi hooyadu dhasho noocyadiisa ayaa heestaasi uu ku dabaqayaa Allah u naxariistay Hadraawi. Isagoo qaybtan aynu ka hadlayno ee artiska kusoo qaadanaya markuu soo gaadho dhinaca hal abuurka iyo hindisaha farshaxanka, oo markaasi labadaasi hal abuurkuna uu yahay abwaanka, hindisaha farshaxankuna uu yahay ninka markaasi sida Amiin Caamir oo kale ku cabira aragtidiisa sawir la dheehan karo oo markaa macno badan samaynaya. Waxaa kaloo isna uu soo qaataa oo iyagana uu ku daraa qaybtaasi oo aan ka reebanayn habdhaca iyo luuqdaba rabihiba uu siiyo hawraarta maansada heesan yaqaano. Kaasina waa mulaxamka heesaha saaraa ama laxameeya ee markaasi u dejiya habka myuusiga iyo codku ay isu raacayaan. Artiskani run ahaantii markuu eegay dhaqdhaqaaqa guud isagoo weliba aan deegaanadeenna ku sugnayn ayaa wuxuu soo asteeyey in aynu gaabis nahay oo dadkeenna ama maamulkeennu uu yahay mid aada uga gaabiyey arrimihii uu xil saarnaa ee markaasi ay ku yabohayaan dunidu, iyadoo maanta aynu ognahay in miisaaniyadihii kala duwanaa ee ay markaasi soo bandhigeen Maraykanku kuna dareen miisaaniyaddooda maanta ansixinteeda lagu daray dhinacaasi Maraykanka. Arrimaha iska soo daba dhacaya ee ay wadaan xildhibaanada ama senatarada dalkaasi Maraykanka oo kala duwan oo iyagu aada moodo in Ilaahay sideeda inoogu yacni diray oo markaasi diran oo ay yihiin niman markaasi howlahooda meelo fara badan markaasi ka eegaya, ayaa haddana xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ilaa iyo hadda wasiirkeedii arrimaha dibadda waxa uu ku sugan yahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland magaala madaxdiisa. Madaxweyne waxa uu ku sugayay isaguna dalkaasi Imaaraadka oo hadda ilaa 16 cisho ay marayso safarkiisaasi uu ku qaadanayay dalkaasi Imaaraadka. Haddaba markaaynu eegno dhaqdhaqaaqa iyo xawliga uu ku socdo howlaha kala duwan ee ka socda dalkaasi Maraykanka ee runtii ka yaabiyey sida markaasi dunidu ay ugu soo jeesatay ama dalka Maraykanku aanu u danayn jirin waqtiyadii hore, laakiin iminka aad moodo in dubaha Ilaahay inoogu dhuftay oo ay noqotay in waxyaabo fara badan oo dunidu ay ka laadahay ama uu yacni indhaha kaga dhuftay Trump oo ah nin aad iyo aada u khatara oo inta badan yacni meelihii uu markaa galaangalka ku lahaa ama xidhiidhadii ama qaybo badan oo dunida ah cawada u jaray ayuunbaa innaga albaabkii inoo furay isaga iyo qaybaha la taliyayaasha ah ee markaasi ka tirsan golayaashiisa kala duwan. Haddaba xisbigan uu hogaamiyo hawshiisu markaad eegto dadka markaa Maraykanka ku dhaqan ee artiskani ka mid yahay Amiin Caamir ayaa wuxuu asteeyey gaabiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aragtidoodu inay kala duwan tahay hadday tahay dhinaca hogaaminta oo inta badan madaxda siyaasiyiinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland soo marta lagu tilmaamo qaaraan la haysan dadkooda, sidii uu markaasi isna uu soo qaatay ninkii berigaasi ka socday dalkaasi Algeria ee la odhan jiray Maxamed Saxnuun, ninkaasoo run ahaantii yidhi dadka iyo siyaasiyiintu aad bay u kala duwan yihiin marka la eego dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo dadku haddii ay heli lahaayeen siyaasiyiin rabitaankooda iyo sida ay markaasi yacni doonayaan ugu markaasi shaqeysa waxay noqon lahaayeen dalalka ugu horeeya dhinaca Geeska Afrika ama Afrikaba lagu majeerto markaynu eegno dhinaca dhaqdhaqaaqyada dimuqraadiyadda oo keliya iyo amniga oo ah waxyaabaha markaasi laynagu ammaano, laakiin ay tahay habacsanaantoodu aada uga muuqata dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Artisku waa mufikir aad iyo aad halkudhigiisa iyo aragtidiisu ay ku salaysan tahay inuu ku cabiro sawir gacmeed aada u farshaxana oo isagu markaasi marka lasoo eego xitaa haddaan halkudhigiiba lagu qorin hadlaya. Warbaahinta Biji Media oo kule aragtidaadu waa muhiim. Haddaad nagu cusubtay subscribe-ka ha iloobin, like-gana ha ka tegin, comment-kana hoosta noogu dhaaf. La soco baahinaha kale soo socda. Isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.